Waxa base u ahaa Dayr Albaxri meel la yidhaahdo oo yani Waadi Lmuluk ka mid ah, qayb ka mid ah bay deganayeen. Marka Xatshabsud xaggee bay ka soo baxday laftirkeeda inaan isweydiinaa fiican. Xatshabsud waxay ka soo baxday boqortooyadii 18aad ee boqor Taxamuuskii koowaad. Qofka inta la jeexo, sida dee hadda xaniid baan yirahnaa sooma, kalluunka marka inta la jeexo cusbo lagu daadiyo, qoraxda la dhigo, sidaasoo kale dhulku maadaama saxaro ahaa, qofka dhuunta ilaa halkaasa laga jeexayaa, waxaa la dhigayaa cusbaa lagu daadinaya. Inta uurku jirta laga saaro baa cusba lagu daadinayaa, waxaa la dhigayaa moota dhowr bir halkaas. Wax udgoonba markaas dunida fooxaas iyo baa jiray moogta. Marka faraacinadu marka waxay ahayn dadkii u horreeyey oo waxba wax qoraal ah kamay sameyn dhulka oo ganacsigeeda un baan ugu xirnaa.
Faraacinada maxaynu ka ognahay sababtii ay ku yimaadeen? Ma jiraan se cid qoraallo ka sameysay? Agaasime, soo dhawo.
Bismillah Xasan, mar labaad waa ku dhawaay TV Milgo Media, waana bogaadinayaa runtii shaqada quruxda badan ee ay bulshada u hayaan. Sida su-aasha ii weydiisay, waxa weye safarkii u horeeyey oo ebid ee la sheego waxa ku yimid waxay ahayd faraacino bay ahaayeen. Faraacinadu markaa markaynu faraacinada laftirkeeda u tagno, dunidoodii xadaaraduhu way kala horreeyeen moogta. Markaan ka hadlayno, xilligan ka hadlaynona waa qabla almiilaad ama qabla taariikh ama dhalashadii Ciise ka hor, 3000 ilaa 2500 ilaa 2000 taariikh ah oo dhalashada Ciise ka hor ah way waxaan ka hadlayna. Faraacinadu marka waxay u qaybsanaayeen, si aan ugu soo degno Xatshabsuud iyo meesha naga qeybta ay annaga naga qusaysay, waxay markii ay qaybinayaan egyptologistiska ama dadka faraacinada, cilmiga faraacinada barta, waxay u qaybiyaan saddex qaybood: Faraacino qadiim ah, ancient yani pharaohs, iyo faraacino dhexe, iyo faraacina yani faraacinat alxadiitha ama wax loo yaqaano new Egyptians. Faraacinadaas oo qadiimka ah marka waxaa loo yaqaanaa native pharaohs ama faraacinadii asalka ahayd, dhabta ahayd, dhaladkii ma ogtahay, oo mathalan dhaliye ahayd oo kuwaas markaa guud ahaan marka la isku daro faraacinada asalka ah. Asalka markaan leeyahay faraacino, waxaa jirta dad kale oo magaca faraacino laqab laqaat markii dambe cid walba qaatay buu noqday, laakiin dad waxaa jiray inta yani xadaaradihii dunidu way dagaalami jireen, mathalan Bershiyanka iyo Greega iyo Romaanka iyo dagaalo baa dunida moogtahay baa la geli jiray oo boqortooyinku way dagaalami jireen. Marka dhulalka la qabsan jiray bay ka mid ahayd faraacinadu. Marka meelaha la qabsan jiray oo ku teedsan muxuu ahaa koonfurta badda Mediterraneada ku teedsan. Marka waxaa jiray dadyow dool ku iman jiray baa jiray oo maaragtay soo geli jiray. Marka kuwa asalka ah marka la yidhaahdo, waxaa la sheegaa 30, 31 fircoon inay ahaayeen, 30 ilaa 31 fircoon inay ahaayeen. Oo mathalan haddaan kasoo qaadno Khofu, Khafrac oo kale waa tusaale, Ramses 1, 2, Ramses 2, Ramses 3. Marka waa dhulkii faraacinada, waa dhulkan loo yaqaano Wadi Almuluk, yani meesha ay markaas deegaankooda u ahaa Wadi Almuluk, yani mandiqa xoogaa ka leexsan webiga Niilka. Niilka webigu wuu gudbaayo, waa delta, webigu wuu gudbaayo maaragtay, waa Nile Delta la yihahda, oo meeshu ku faafaba ku falaaraba waa Masar wey moogta, oo uu badda kaga darsamo. Marka Qayb yaroo ka leexsan oo maaragtay waadi ah oo ay deganaayeen baa jirtay, oo Waadi Lmuluk la oran jiray, boqortooyadu ay ku tahay. Waa meesha hadda Jiisa iyo ay ku yaalaan weeye, muxuu ahaa, ahraamtan Khufu iyo ay ku yaalaan. Marka haddaan usoo laabano kuwaas hore, yani structureka kore marka laga fiiriyo, yani 31 fircoon bay ahaayeen.
Faraacin.
Faraacin ama fircoon dheh oo boqor ah. Sometimesna ilaahnimo sheeganaya moogta qaybtood, kuna abtirsada fircawnkii maaragtay daalimka haweenaha. Marka faracoodii baa wuxuu aad aada u fara badan. Masalan hadda Ramses wuxuu ahaa boqor buu ahaa, soo ma? Wiilkiisu markuu ka dhaxlo Ramses kii labaad, Ramses kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, meelahaas.
Innaga maxaa naga quseeya?
Ibn Xateb.
Innaga maxaa naga quseeya faraacinada?
Waxaan ka rabnaa inaan ku nimaano meesha annaga ay naga soo galeen, inaan ku nimaadno. Qaybtaas waa qaybta hore. Marka qayb dhexe marka waxaa jirta oo la yidhaahdo qaybtii dhexe, faraacinadii dhexe. Faraacinadaas dhexe marka maxay kaga duwanay tii hore? Waxay ahayd faraacino yani degan oo aan dagaalo iyo waxaas ku jirin, guryahan ahraamtan iyo waxaan dhista oo ka shaqaysa, yani xayawaanaadka iyo waxyaalaha la joogay waxaas markaa conserve garaysa bay ka mid ahayd. Laakiin faraacinadii dhexe oo mathalan Taxadmuus, boqor Taxadmuus oo kale, waxay ahayn faraacino yani tacaamul la samaysay khaarijiya, tacaamul khaarijiya samaysay ama ganacsi la samaysay min manaadiqdii ama mandiqadihii u dhowaa la samaysay. Mathalan waxaan kasoo qaadan karnaa oo kale tusaale Kuush, boqortooyadii Kuush. Laba boqortooyo oo aada isugu dhow bay ahaayeen oo Suudan bay deganeen, Nubia gobolka la yihahdo Upper Nubia ayay deganaayeen. Marka laba boqortooyo iska ag dhisan, marna dirira marna heshiiya, ganacsigooduna isku xiran yahay bay ahaayeen oo kala ganacsada bay ahaayeen. Marka Kuush ayaa laga yaaba markaas inay iyadu keeni jirtay ganacsiga faraacinada ay ka qaadan jirtay. Marka markay dirireen faraacinadii way soo riixday Kuush, Carmel meel yar ay deganaayeen. Kadibna waxay isugu soo maaragtay gurteen Nabatia oo aada ugu dhow Eritrea. Markii dambena faraacinadii si ay u hesho marka xiriirkaa ka duwan kii hore ka duwan, maadaama ay qabsadeen oo dhulkii ka qaadeen oo ay ka xiriirkooda u go-ay, kii mid ka duwan si u helaan waxay raadiyeen dhul kale oo ay maaragtay xiriir ganacsi ka heli karaan.
Gaashaanbuur.
Gaash ama ganacsi ay ka helaan. Mathalan annaga oo kale waxay naga qaadan jireen waxaa ama sorry, waxay soo mareen webiga Niilkay soo mareen, kadib buurahan Sudan iyo Eritrea annagana udhexeeya bay soo mareen. Waa kuwii ka horreeyey Xatshepsut. Markii safarkii u horreeyey oo dhulkeenan Puntland faraacinadu ay ku timaado waxay ahayd boqor Xatshepsut. Waxa bays u ahaa Dayr Albaxri meel la yidhaahdo oo yani Waadi Lmuluk ka mid ah, qayb ka mid ah bay deganaayeen. Marka Xatshepsut xaggee bay ka soo baxday laftirkeeda inaan isweydiinaa fiican. Xatshepsut waxay ka soo baxday boqortooyadii 18aad ee boqor Taxaamuuskii koowaad baa iyada dhalay. Marka waxay yani boqortooyada ku heshay qaab maaragtay xilgaarsiin, wiil ay sodoh u ahayd inay xilgaarsiiso. Mararka qaar waxaa la yihahdaa walaalkeed ayada aan ku hooyo ahayn bay guursatay si ay u dhaxasho, wayna dhaxashay. Muddo aan badnayn oo 20 sano meelahaasaa la sheegay inay talinaysay. Waxay soo dirtay shan markab ama shan xaryaan. Xaryaanka waxaa yani maraakiibtaas uu hogaaminayay abaanduule lagu magacaabi jiray Nixsi. Nixsiisna dadka qaar baa yihahdaa. Mar waxaa la yihahdaa maye, ayadaa la socotay. Waa marka aan waraysiga hore ku sheegnay in ay u imaanayaan boqor Barxo, ay ugu imaanayaan meesha. Marka ayaga waxay soo qaadi jireen Waxyaalo yacni aan markaas dadka deegaankan ku dhaqan ay u baahan yihiin bay soo qaadi jireen.
Maxaa ka mid ahaa?
Mathalan waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay nagaga ilbaxsanaayeen oo marka annaga aanan haysan baa ka mid ahaa. Laakiin annaga waxaan hubnaa wixii annagu aan ay naga qaadan jireen oo ah maybe maryaho dharka oo kale inay noo keeni jireen maybe moogta. Waxyaalaha annaga ay naga qaadi jireen marka waxa ugu horreeya waxaa weeye geedkan la yidhaahdo maydiga iyo malmalka iyo qorfaha iyo maaragtay geedahaas geed kuleylka la yidhaahdo oo dhan. Malmalka waxay u isticmaali jireen macaabidooda iyo meelaha ay wax ku caabudayaan. Sidoo kale markay aasayaan dadka oo kale waa u isticmaali jireen oo
Lagu qaban jiray.
Waa ha yani waxaa loo yaqaana mummificationka ama taxniidka moogta way u samayn jireen. Qofka inta la jeexo, sida dee hadda xaniid baan yirahnaa sooma, kalluunka marka inta la jeexo cusbo lagu daadiyo, qoraxda la dhigo.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale dhulku maadaama saxaro ahaa, qofka dhuunta ilaa halkaasa laga jeexayaa, waxaa la dhigayaa cusbaa lagu daadinaya. Inta uurku jirta laga saaro baa cusba lagu daadinayaa, waxaa la dhigayaa moogta dhowr bir halkaas la dhigaya. Xiidadii waxna waa la xiraya markuu angego oo qofkii baa lasku dib lasugu toolaya. Marka kadib maxaa laga rabaa? Qofkaasi in uusan qurmin.
Ah, urta.
Oo markaas waxaa lagu shubayaa booski xubnaha laga bixiyey, waxaa lagu shubayaa malmalkii halkan laga qaaday iyo xabagtii halkan laga qaaday maogta. Markii dambena geedihii laftirkoodii bay u bogeen, waaba qaateen. Sidoo kale waxay u shidi jireen meelaha ay wax ku caabudaan, macaabidooda bay u shidi jireen oo geedka udgoon dee wax udgoonba markaas dunida fooxaas iyo baa jiray moogta. Marka faraacinadu marka waxay ahayn dadkii u horreeyey oo waxba wax qoraal ah kamay samayn dhulka oo ganacsigeeda un baan ugu xirnaa. Waxaa ka dambeeyey iyaga marka waa isla faraacinadii, yani timelinekan ku soconaa moogta. Faraacinada waxaa ka dambeeyey Bershiyanki. Bershiyankii baa waxay la dirireen Greegii, way ka adkaadeen, kadibna waxay qabsadeen Masar.
Marka qolada kale ka adkaato meesha ka saarto, waxaa soo gelaysa.
Masar waa Masar meelaha la qabsanaya ka mid tahay, ma ogtahay?
Isbedelada.
Yani futuuxaadka waaweyn ay samaynayaan bay dhulal waaweyn ku qabsanayaan, maogta, la boqortooyin waaweyn oo xoog leh wey, maogta.
Marka waa la afgaminaya
Ha, waa la afgembinayaa.
Raadkeedana waa tirtirmaya.
Raadkoodina waa tirtirmaya, meesha ku tirtirmaya. Boqortooyinkoodii ama waa la laynaya ama waxay noqonayaan dad raaciyada, maogta. Marka adigu waxaa qabsaday Beershiyaankii, Darioskii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, oo wata magacii faraacinada haddana Fircawn, maogtahay, laqibkii waa magacaasa la wataa weli, maogta. Ayaga kadib markaa waxaa soo maray oo faraacinada waxaan umalaya saddex gabdhood inay ahaayeen. Gabadhan la yidhaahdo Xatsabsud, moogta, Nefertiti gabadh la yidhahdo iyo Cleopatra. Cleopatra marka waxaa la yidhahdaa, mar waxaa la yidhahdaa waa fircoonad bay ahayd asal ah, marna waxaa la yidhahdaa Greek bay ahayd. Markii Greegu qabsaday wadan, adigu Greegii baa haddana waddanka ka saaray Beershiyaankii. Marka annaga waxay nala lahaayeen mar kastaba wax nool kaga imaan jiray dhinacaas, maadaama Masar Africa ay ku taalo noo dhowdahay oo baddan cas ay noo dhexayso iyo Babel Mandeb oo noo dhexeeyo. Mar kastaba annaga waxa nool kaga imaan jiray Masar baa nool kaga imaan jiray. Dadka noo imaanayo ganacsiga noo imaanay halkaas nooga imaan jireen iyo baddaas Mediterraneada ah, oo hadday imaanayaan mathalan Finiiq oo kale, dad waxay ahayn tijaarada ka ganac aad yani ugu xiran oo u jecel ama yani aad ganacsiga uga shaqaysta, oo dee gebigoodaba garab rarata ah bay ahaayeen horta, ama Phoenicianka haddaan si kale u sheegno. Marka Griigii baa kala wareegay. Griiga ninkii Alexander the Great la baxay ayaa yani qabsaday mar labaad isna meesha. Qabsashadu meesha qabsaday, waxaa meesha ka baxay markaa Bershiyankii.
Xukunkooda.
Xukunkoodii oo iska gaabsaday, moogtahay. Haddii ay gaabsadeen, waxaa dhacday annaga markaa saameyn bay nagu yeesheen Griigii. Alexander the Great waa ninkan magaaladan Alexandria ee Masar ee xeebta ku taalla dhisay iyo taalada weyn oo lighthouse-ka haddeer in aragtay maqan, ninka dhisay buu ahaa.
Kadib gabadhiisaas, gabadha oo maaragtay waxaa ka dhaxlay kadib abaanduulihiisii oo ahaa Ptolemy. By the way, Ptolemy wuxuu ahaa isna nin philosopher, aqoon-yahan ah, wax qora buu ahaa, weliba cilmiga falaga aada wax uga qora buu ahaa. Haddana xukunka ka dhaxlay ninka la yidhaahdo Alexander the Great. Ptolemy kadib gabadhiisuu ku wareejiyey halkaas. Marka annaga waxaa nooga yimid dad badan oo Greega oo mathalan haddaan soo qaadno Strabo oo kale, Romankii oo kale. Roman buu ahaa isagu, laakiin Roman wuxuu ahaa ku tiirsan Greek. Greek iyo Roman horta lama kala qaado sidooda, waa Greco Roman ama Iqriqiyatu Yunaniya la yihahda, mogta. Waa laba xadaaro isbarkan bay ahaayeen, mogtahay, oo isdhaxlay, waxba kala ahayn. Marka asaga waxa ka horreeyey oo map ka sameeyey markii ugu horreysay, maapkii awalan ugu horreysay ninkii sameeyey wuxuu ahaa Herodotus, nin la yihahdo Greega oo reer Masar ah buu isna ahaa. Herodotus wuxuu map yar oo geeska maaragtay Raas Casayr intaas ku eg gebigiisuba, oo Afrikada kale aysan jirin, maadaama aan ay u arkayeen intaa inaan la gudbi karin, xaggaa loo gudbi karin, mogta.
Aad iyo aad u sameeyey.
Buu sameeyey oo haddaad aragto, yani waa map yara, moogta, oo baddi cas ba aan soo dhaafaynba. Waxaa ka daba qaatay nin la yidhaahdo Artemidore. Artemidore isna mid map noocaas oo kale uu sameeyey oo kulligood isu dhadhawaayeen, waayo mar walba waxay aaminsanaayeen in raasiga raasi Gordifu oo badda gala aan laga gudbi karin oo xaggaas aan wax weyni aysan ka jirin. Ma fahamtay? Strabo waddadii buu raacay, oo maadaama macalinkiisii uu ahaa Artemidor, macalinkiisi uu ahaa, isla saas oo kale isna maapkaas oo kale u sameeyey. Maxamed Al-Idrisi oo Carab ahaa isna, weliba yani xadaara islaamiya Carabtii Andalus ahaa, ayaa isaguna yani isla maapkii, laakiin xoogaa mar walba tadawur baa lagu sameynaya maapka, ma ogtahay? Sameeyey buuggiisa Nushat Almushtaq fi Ikhtiraaq Alafaaq ama si Tabula Rogeriana loo yaqaanay, Latin, af Latinka loogu yaqaanay, oo u badnaa khariidado u badnaa, ma ogtahay? Marka aanu gudubno markaa yaa wax ka qoray.
Okay, isla su-aashaas, ma jiraa marka cid qoraallo ka sameysay?
Ha, qoraalkii u horeeyey oo rasmi ah oo yacni la odhan karo waa qoraal loo qaateena waxaa ka qoray qoraa isla Greek ah. Dadku qaybi magaciisay sheegaan, qaybina waxay yidhahdaan qoraalkaa la hayaa, laakiin qofkii qoray lama yaqaano. Dadka aqoon-yahanka marka ay ka sheekeynayaan, moogta, qaar magacay sheegaan, Hippalus bay ku sheegaan, qaarna waxay yidhahdaan ciddii qortay lama yaqaano, nobody knows. Marka qoraalkaas waxaa la yihahdaa The Periplus of the Erythraean Sea, mogtahay, oo af Greek ah wey, mogtahay. Qoraalkii u horeeyey markii laga yimaado kuwa Carbeed oo tirada badan oo ka dambeeyey, markii laga yimaado qoraalkii u horeeyey oo Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkan Punt aan joogno, laga qoro wuxuu ahaa The Periplus of the Erythraean Sea. Si yani wuxuu yani uga sheekeynayaa yani bidiqa ama deeply ayuu uga sheekeynaya. Weliba haddana wuu ka gudbay isagu raasigii kuwii qoladii hore ay maapka noo soo koobayeen, isagu waa ka gudbay oo ilaa iyo wuxuu tegey muxuu ahaa, dhul fog oo Hindi, badda Hindiya ah, moogta, buu tegay oo moogta nin yani tijaabo rabay inuu sameeyo ahaa. Ninkaas waxaa nin ganacsadu ahaa, xukun iyo xukma jirin, moogta. Marka wuxuu sheegayaa magaalooyinkii uu sheegayaa, mathalan Masilon buu sheegayaa, wuxuu sheegayaa Mundus oo Xiis miyaa mise Mayd, magaalooyinkaas buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa Maalo oo Berbere ahayd buu sheegayaa, halkaasuu ka yimid Zaylac, dhulkaas halkaas soo maray. Wuxuu sheegayaa Mundus, wuxuu Masilon. Marka waxaa la isku hayaa Ma Bandar Qaasim meeshan la yidhaha qow Bandar Ziyaada, ma Bandar Ziyaaday ahayd, ma Ceelaayay ahayd, ma waxay ahayd Buruuc iyo Bacaad, ma waxay ahayd Bandar Qaasim oo Boosaaso ah? Laakiin qoraayo qaar waxaan arkay yani u badinaya inay ahayd Bandar Qaasim, mogta, ilaa iyo Raas Hantara, raasiga weyn, ilaa iyo maaragtay Ceelaayo, buurahan ka sareeyo Cadcaddo la yihahdo, intaas marsooyinka udhexeeya suuqaas, suuq aada u ballaaran oo la keeno geedkan cinnamoferaha la yihahdo ama la yihahdo cinnamon ama qorfaha la keeno. Ninkaas marka wuxuu leeyahay magaalooyinkaasi waxyaalaha uu ka sheegay cajiibka waxa weeye, wuxuu ku leeyahay Soomaali baa degan, xeebahay degan yihiin inlandka.
Laakiin waxay u badnaa xoolo dhaqato.
Xoolo dhaqato u badnaan, laakiin xeebaha inlandka uma badnayn. Macnaa populationku inlandka uma badnayn, waxay u badnaayeen xeebaha, dhulka xeebaha bay u badnaayeen, mogtahay, oo magaalooyinkaas aan tirinayo oo kale, matalan hadda, mogtahay, hadda Botiyaalo oo kale ama Nilos ay faraacinadu u yaqaaneen oo kale, oo meesha hadda Qandala ku taalo oo ah aageeda ah, Xaafuun oo Obun oo kale oo hadda Bershianku deganaayen laftirkoodu laba saddex jeer kusoo qaxeen, mogtahay, marra dool ku yimaadeen, marra kusoo qaxeen, marra ay iska yimaadeen, ganacsi ku yimaadeen, mogtahay. Marka wuxuu leeyahay magaalooyinkaas iyaga ah, yani systemkooda maaragtay dowladeed, nidaamka nidaam bay lahaayeen, mogta. Magaalooyinna nidaam ma lahayn siduu sheegayo hadda Zaylac oo kale uu soo maray, Berber oo kale uu soo maray, magaalooyin uu sheegayo oo nidaam lahayn. Markaas aan ka nimaadno, wuxuu leeyahay magaalooyinkaas intaa raasiga ee udhaxaysa suuqyada waaweyn oo Macedonia ay ka mid yihiin, waxay ahaayeen magaalooyin yani ah decentralized, magaalooyin aan midaba mid shuqul ku lahayn, mid walba gaar isu xukunta oo aan macnaha xukun wadaagin. Mid walba waxaa wadaagi jiray, waxa xukumi jiray hal nin baa xukunkeeda, yani as yani dictator oo kale, ma qof yani keligii ka taliya, ninkaasaa loogu tegayaa buu ku leeyahay. Hadday rabaan buu leeyahay qaarkood xiriir waxay la leeyihiin Romaanka. Waa laba magaalo isu dhow, sida Boosaaso iyo hadda mathalan Qandala oo kale, soo maaha? Laba magaalo isu dhow, mid Greegay xiriir la leedahay, midna waxay xiriir la leedahay Bershianka, shuqul iskuma laha, maogtahay. Wuxuu kaloo sheegayaa yani ninka la yihahdo Periplus of Erythraean Sea. Qoraalkaas waxaa la helay dhowaan baa la helay, waxaa laga helay meeshan la yidhaahdo Heidelberg, jaamacadda la yidhaahdo maktabadeeda ama madxafkeeda ayaa laga helay. Waxaan ka gayoon karna ma aha, waa yani wax u baahan wakti badan inaan siino, marar badan ka sheekeyno, kusoo laalaabano. Yani maogtahay, dadka laftirkooda, maaragtay, dhalinyarada lagu dhiirigeliya inay bartaan cilmiga anthropologyga inay bartaan oo jaamacadaha laga dhigo. Haddii jaamacaduhu, aniga anaa kamid dadka baran lahaa xaqiiq, maogtahay.
Aad iyo Aad. Waayo aragnimana waa kala
Waayo aragnimaad ka dhaxlaysaa, wax badanna waad ka ogaanaysaa, maogtahay. Qofkuna way fiican tahay. Allah unaxariisto Maxamed Cabdi Gandi baa mar London wuxuu ku barnaamij lagu qabtay, wuxuu yihi maxaa wax la weydiiyey, maxaa u samaysay PhD ga labaad, maxaa u samaysay oo ku saabsan anthropologyga ya? Marka wuxuu yidhi yani identity crisis wax la yihahdaa, macnaha aniga meeshan ka imid, xagee ka dhashay, xagee kasoo jeeda, aniga faracaygu xaggee yahay? Soomaali baan ahay, waxaan Carab baan galaa. Qaar waxay leeyihiin maaha, waxaa tahay Soomaal iyo muxuu ahaa Soomaalida waxaa la oran jiray, muxuu ahaa, Irir iyo Samaale iyo magacyo noocaas, ma ogtahay. Yani khaladaad waxyaalo badan oo xadaaradihii hore ay iyagu qoran jireen, maogta, oo xadaara sideer maxay tahay? Xadaara mar laga hadlayo, xadaara waxa wey waa in qoraalna la sameeyo, dhismayaal iyo waxyaalo ay dadku ku horumaraan ay sameeyeen, sida tii bilowga ahaydoo muxuu ahaa Mesopotamia oo kale, Mogta.